Marka la eego caawa wixii dhacay, waxay ahaayeen wax laga sheekayn doono taariikhda kubadda cagta, iyadoo aanu daawanay kulamo cajiib ah, haddii uu noqon lahaa xulka qaranka waddanka Talyaaniga iyo weliba Switzerland, taasoo Switzerlandesku ay awoodeen mid ka mid a bandhigyadii ugu quruxda badnaa inay soo bandhigaan, weliba ay dul maraan xulka qaranka ee waddankaasi Talyaaniga. Markaasi Talyaaniyeskuna sidaas ayay tartanku ku macsalaameynayaan. Xusuuso murugale ayaad ka aragteen, tartankuna bye bye ayaa la yidhi. Sidoo kale Jarmalku daandaansigii Denmark ayuu ku dulmaray, meel ayuuna saaray, inkastoo fadeexada ay qabsatay. Haddii aanu ku bilowno, xulka qaranka waddankaasi Talyaaniga ayaa tartanka macsalaameeyey kadib markii guuldarro xanuun badan uu kala kulmay xulka qaranka waddankaasi Switzerland. Mid ka mid a kulamadii ugu cajiibsanaa uguna qurux badnaa ayaa la daawaday, weliba xitaa kulankaasi xiise gaara iyo dhadhan gaara ayuu noo lahaa. Marka la eego Talyaaniyeesku waxay kusoo galeen nidaamkii caadiga ee shaxdiisu Spalletti 4-3-3, laakiin yaabku wuxuu ahaa Talyaanigu in meel yaab leh uu soo istaagay. Yacni Spalletti waxaa la arkay isaga oo u muuqanaya qof kulankiisii ugu horreeyey isagu laylinaya kulankan. Waxaad ka garan karaysaa eedda hadda sababta Spalletti loogu jeedinayo. Fiiri, kulankii ugu horreeyey ee wareegga guruubyada wuxuu isagu ku ciyaaray qaabkaasi si ka duwan ayuu kusoo galay kulankiisii labaad, qaabkaasi si kasii duwan ayuu isagu kulankii saddexaad usoo galay, kulankiisii afraadna si bilaaw aan la arag buu isagu kusoo galay. Markaasi ma jiro xidig markaa 100% wada ciyaaray marka laga tago saddex xidig oo xulka qaranka ah. Markaad eegtid ninkii Bastoni ahaa, Donnarumma iyo markaasi laba xidig iyo hal xidig oo kale uu mararka qaar chance la siinaya. Markaasi markaad eegtid daqiiqadihii isaga uu ciyaarsiiyey xidigaha qaarkood, aad baa loo dhaliilaya. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in Stephen Shacraawi oo muddo ugu dambeysay xulka lineup lagu soo bilaabo, dadka qaarkood iyo taageerayaasha xulka Azzurri ayay lama filan ku noqotay qaabkii bandhigii uu la yimid markaasi macalinku. Eedaha ugu badan ee Talyaaniyeeskuna ninkan ayaa dusha loo saaraya, waxaana leeyahay iscasil oo xulkan meel xun ayaad dhigtay, weliba la degtay runtii. Laakiin waxa uu ka hortagay xulka qaranka waddankaasi Switzerland. Waxaan dhihi karaynaa ciyaar hal dhinac ahayd, hal xul baa ciyaaray 90-kii daqiiqe ciyaartaasi, umana qalmin daqiiqad kale xitaa in lagu daro, sababtoo ah maysan u qalmin fursad si loo siiyo inay usoo noqdaan, waayo may awoodinba oo lamaysan lahaynba xulkan waxa la dhihi karayay awood ay ku dagaalamaan. Xulku wuxuu ahaa bilaa ruux, bilaa markaa grinta, ma lahayn awood ama markaasi xitaa xidigahoodu marka ay kubadda raacanayaan ma ahayn aggressive oo kubaddu sida bahalo oo kale uma raadsanaynin. Cagsiga xulka qaranka waddankaasi Switzerland, build-upkooda markaad fiirisid, weerarkoodu, soo celinta kubadda marka la eego, hal dhinac ayaa la ciyaaray oo hal xul ayaa ciyaaray 90-kii daqiiqe ee kulankaasi. Markaasi xidigii cajiibka waxaa ka mid ah, haddii Jarmalku uu isagu naga qariyay ninkii markaasi Xhaka ahaa, Xhaka dunida buu isbarayaa kulamadii ugu dambeeyey, gaar ahaan kulankii caawa wuxuu ahaa mid kamida kuwii ugu fiicnaa isagu kasoo muuqday. Waxaa caawa dhihi karaynaa wuxuu mudan yahay salaan in loo saaro sida kelmadu macnaa u leedahay. Bandhigaasina waxaan dhihi karaynaa mid kamida bandhigyadiisii ugu fiicnaa ayuu isagu la imaanayaa taariikhda kubadda cagta iyo weliba inta uu isagu ciyaarayay xulka qaranka waddanka Switzerland. Gool koowaad ayaa lagu dilay daqiiqadihii ugu horreeyaba, gaar ahaan daqiiqadii 37aad qeybtii hore. Dabcan xidiga Freuler ayaa kubad qurux badan oo unbelievable isagu ka dhaliyay. Qeybtii dambe marka lasoo noqday waa daqiiqad waxay ku tusinaysaa maskixiyan xidigaha xulka qaranka ee waddanka Talyaanigu inaysan u diyaarsanayn, isla markaana dhib ay kala kulmayeen. 46 daqiiq markay ahayd waa loo labeeyey si ciyaartay u noqoto bye bye, waayo xulkan dee iyagoo gool kasoo noqon waaye ayaa loo sii labeeyey markaasi, taasoo ka dhignayd in tartankuba ay iyagu ka baxeen, islamarkaana ay macsalaameeyeen sida kelmaddu macna u leedahay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaanu u jihaysanay ciyaartii kale, islamarkaana aanu nidhi Jarmalka iyo weliba xulka qaranka ee waddankaasi Denmark maxay la iman doonaan caawa, bandhigoodu sidee buu noqon doonaa caawa, ishaa lagu hayo waxaasoo dhanba waxaanu ka sugaynay kulankan. Laakiin kulanka bilowgii horeba 15 daqiiqo xulka qaranka waddanka Jarmalka u ciyaaray waxay ahaayeen unbelievable. Inta bandhiga iyo falanqeynta aan u gelin, aanu eegno shaxda uu kusoo galay macalimu markaa Nagelsmann, 4-2-3-1.
Isbedelkii ugu weynaa caawa lagu samey wuxuu ahaa Leroy Sané in lagu soo bilaabo, kaydkana la dhigo xidiga Wirtz, wiilka Bayer Leverkusen, Jamal Musiala iyo Kai Gundogan. Afka horena xidiga cajiibka ee Kai Havertz ayaad ku arkayseen. Xidiga Toni Kroos iyo Andrich ayaa labada xidiga burburiyaasha ahaa. David Raum ayaa lagu soo bilaabay si ka duwan kulamadii guruubyada markaasi. Xidiga Schlotterbeckna waxaa loo ciyaarsiinaya, waxaa maqan Jonathan Tah oo kulankan suspend ama markaa ka ganaxnaa. Rudiger iyo Kimmich dambeedka midig iyo weliba centerback oo kala ciyaarayeen, Neuerna goosha. Xulka qaranka wadanka Denmark waxaad aragteen Schmeichel oo isaga kabtanka ahaa, waxaa ciyaarayay Olsen, waxaa ciyaarayay Christian Eriksen, Hjulmand, marka Højlund iyo weliba Højbjerg, Delaney iyo rag kale ayaa markaasi ciyaaraya. Labada xidig oo looga baqay waxay ahaayeen Delaney iyo weliba Eriksen in kulankan ay ciyaari karayaan. Daqiiqadihii ugu horreeyay, gaaraan 15kii daqiiqa ugu horreeyay, aad bay ugu adkayd xulka qaranka waddankaasi Denmark, waxayna ka baqayeen shabaqooda in lasoo taabto. Si wanaagsan bay u difaacanayeen, waxayna isku dayeen Jarmalku inay markaa shabaqooda ka xarimaan. 15 daqiiqo aada u cajiibay Jarmalku ciyaareen, laakiin nasiib daradoodu gool lamaysan imaan. 15 daqiiqa kadib min difaac ilaa iyo kubada halis badan ay iyagu heleen xulka qaranka waddankaasi Denmark. Waxay awoodeen in iyagu ciyaarta ay markaasi helaan fursado xaqiiqi ah, ugu yaraan saddex fursadood oo xaqiiqi ayaan dhihi karaynay, oo weliba xitaa ahaa kuwa goosha xulka qaranka Jarmalku lasoo gaari karayay. Yacni waxay aada ugu halis badnaayeen kubadaha counter attacka oo cajiib ay ku hayan xulka qaranka waddanka Denmark. Laba ilaa saddex fursad oo soo martay ma aysan ka faa'iideysan, laakiin qeybtii hore waxaa markaasi wixii garoonka ugu weynaa laga sameey ahaa in ciyaarta la istaajiyey. Marka maxaa loo istaajiyey ciyaarta? Waxaa loo istaajiyey garoonku cimilada ayaa xumaatay, roob xoogan baa soo galay, waana la ogaa, khubarada way kasii digayeen in ciyaartan la hakin karo ama xitaa ay tahayba dib in loo dhigo bedelkeedii hadda waxa laga hadlayay markaasi, laakiin waa laga dhaga furaystay. Markii la bilaabay xoogaa, markay socotay 30 iyo dhowr daqiiqo, waa la hakiyey. Muddo yar kadib, roob xoogan oo socday kadib, waxaa la arkay Jarmalku in markaa garoonka ay kusoo noqdeen si lamida Denmarkesku. Ciyaartii baa la bilaabay. Markaa waxaa yimid markaasi qeybtii hore horta 0-0 baa lagu kala tegay. Weliba 50 daqiiq markii ahayd gool baa laga dhaliyay xulka qaranka ee wadankaasi Jarmalka. Xidiga Anderson baa ka dhaliyay, laakiin offside baa loo diiday, VAR baa diiday. Laakiin sheekada yaab kale waxay ahayd David Raum 50 daqiiqo markay ahayd ayaa goolka Jarmalka laga markaa shabaqiisa laga dhaliyay oo la kansalay. Kadibna 2 daqiiqa kadib David Raum ayaa waxa uu isagu loob soo qaaday, gacanta ku taabtay mid kamid a xidigaha markaasi Denmark, waxaa loo dhigay penalty ama gool kulaad. Kai Havertz ayaa isagu dhaliyay. Intaa wixii ka dambeeyey Denmark markan waxay ku qasban tahay difaac ilaa iyo weerar markaasi, inay iyagu weerartamaan, ciyaarta furaan, fursadooda ay ka faa'idaystaan, cadaadiyaan markaasi. Laakiin marka ay isku dayeenba inay soo noqdaan goolkaasi dhowr iyo toban daqiiqa kadib, 68 daqiiqa markay goorsheegtada isku taagtay, dabcan Jamal Musiala ayaa kubaddu la soo orday, si qurux badan usoo galay, ugu shubay. Markaa kubaddaasi waxaa jirtay kubad kale ka horreysay Kai Havertz goolhayaha Kasper Schmeichel uu kula tegay, laakiin haddana aysan dhicin in laga faa'iidaysto sababo banaanka uu isagoo kubaddaasi marsiiyey. Dabcan laba gool iyo wax markay gaarto xulba way iska dhamaadeen. Xulka qaranka waddanka Jarmalkuna waxaad aragteenba in loo hambaliyey, lana yidhi idinku waxaad mudan tihiin inaad markaa ku naalootaan, waxaad mudan tihiin inaad ku raaxaysataan, waxaad mudan tihiin inaad meel dheer ka gaartaan tartankan cajiibka ah iyo koobka aan waxba laga qaban karin ee Euro. Hambalyo Germany, way gudbeen, isla markaana waxay iska xaadirinayaan rubuc dhamaadka iyo quarterfinalka iyo weliba wareegga 16-ka. Denmark iyo Italia waa iyagu markaa macsalaameynayaan tartanku, Switzerland iyo Germanyna way gudbayaan.